Mar kale kulanti wanaagsan, waa warkii oo faahfaahsan biidnillaahi kariim. Waxaana soo gudbinaya Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay kulan ka dhacay xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha iyo Arrimaha Bulshada, kaasoo ku saabsanaa qaabka daryeelka shaqada iyo shaqaalaha, taasoo ah tallaabo aad u wanaagsan si howlaha shaqo ee socda ay u meel maraan. Dhinaca kalena wasaaraddu ay sheegtay, iyadoo hay-ada kaashanaysa, in la hormarinayo aqoonta dhallinyarada ka baxday jaamacadaha si shaqooyin markaa loogu abuuro aqritaankii. Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay heshiis iskaashi oo ay ku kala saxiixdeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo shirkadda Hope Labs Group. Nuxurka iyo muhiimadda heshiiskan ayaa ahaa in la hormariyo kormeerka badqabka shaqaalaha iyo goobaha shaqada si looga hortago khataraha ku imaan kara shaqaalaha. Heshiiskaas iskaashi oo wax badan ka qaban doono kor u qaadidda niyadda shaqaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed, taas oo wax weyn ka bedeli doonto wax soo saarka iyo shaqayarida bulshada haysata. Sidoo kale mashruucan ayaa waxaa ka faa'iidaysan doono ilaa 3000 arday oo jaamacadaha dhammaystay iyo kuwa wax ka barta oo lagu tababarayo ilaa iyo 27 xirfadood. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Yuusuf Caynte iyo guddoomiyaha shirkadda Hope Labs Group, Cabdilatiif Xuseen Ancam.
Munaasabad sidaan ah oo horumar maaragtay la kala saxiixanayo, in la yidhaha 3000 oo arday ayaa la barayaa culum kala duwan ama tababar kala duwan, wax sahla maaha. Waddankayna halka waxaa soo gaarsiiyey jahli waay. Dhibaatada maanta dhacaysa waxaa weeye jahli, wax garasho la'aan waayo. Cilmigaa haddii la furo, dadku isku maskax maaha. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa dadka ugu maskaxda badan, ardada ugu maskaxda badan adduunyada haddii loo siiyo fursad inay wax bartaan.
Waxaana maanta halkan ku gaarnay shirkadda ay ku wada gaareen shirkadda Hope Lab Group iyo Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada heshiis iskaashi. Heshiiska iskaashi oo ku salaysnaa laba qeybood: qeybta kor u qaadista xirfadaha iyo si loo xoojiyo kalsoonida shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo bulshada ay ku qabaan dadka xirfadlayaasha shaqeynayo, kaasoo loo sameyn doono tababar si gaar ah muxuu ahaa loo soo agaasimay, xirfado gaaran loo tababari doono. Iyo waxaa sidoo kale halkaas heshiisku ku salaysnaa qaybta labaad oo ahaa badqabka shaqaalaha iyo goobaha shaqada iyo agabka ay ku shaqeynayaan, si loo helo, si loo xaqiijiyo ama loo yareeyo khataraha ku imaanayo.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, ayaa soo dhoweeyey heshiiskan, islamarkaana kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan xirfadleyda Soomaaliyeed.
Dowladdu waxay xoog iska saaraysaa sidii loo yareyn lahaa shaqo la'aanta. Marka in shaqa la'aanta la yareeyo oo shaqada abuurkeeda la badiyana, waxay ka mid tahay runtii hay-addan Hope Lab oo kale iyo kuwo kadoo badan oo lamida in la helo oo u abuuraya xirfadlayaal, abuuraya, isu keenaya ama isku balance garaynaya dadka shaqeeyaha ama dadka loo shaqeynayo. Marka runtii aad bay noo farax gelinaysaa inaan maanta heshiiskan oo kale inaan saxiixano, oo la rabo ilaa iyo inay bartaan, wax ku bartaan ilaa 3000 oo dhalinyaro ah, 3000 oo aqoon-yahan inay kasoo saarto, oo kalena ilaa iyo 27 xirfadood oo kala duwan. Marka si sidoo kale aad looga warqabo badqabka shaqaalaha iyo goobaha lagu shaqeynayaba.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aqoon iswadaarsi iyo cilmi baaris ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu noqonayaa mid looga hadlayo guud ahaanba horumarka xirfadlaha kala duwan, taasoo ujeedka uu yahay in dad aqoon lihi ay dalka u soo baxaan, haddii ay tahay dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo haddii ay tahay dhinaca xoolaha iyo weliba beeraha. Barnaamijka isaga ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay mid guul keenaya oo markaasi aqoon darradii jirtay wax ka qabanayo, dadku ay aqoon u yeelanayaan waxyaabaha ay markaa ku howlgalayaan. Wariyaheenna Maxamed Ciise Koonaa ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xafladda soo bandhigidda tabta horumarinta karaanka bulshada Soomaaliyeed oo ay soo agaasimeen Machadka Heritage iyo Jaamacadda City University, oo ay ka soo qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka socday maamul goboleedyada, dhallinyarada iyo culimadiinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cilmi baarista ayaa ujeedkeedu ahaa in la ogaado dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya sida dhanka waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, xoolaha, Iyo kheyraadka kale ee badda si loo helo dad Soomaaliyeed oo leh aqoon iyo xirfad ku filan. Cabdikariin Xasan Jaamac oo ka mid ah madaxda jaamacadda City University ayaa ka warbixiyey ujeedka ugu weyn ee laga lahaa cilmi baaristan.
Cilmi baaristan waxaa ka wada shaqeeyey Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadaha iyo Jaamacadda City University ee Muqdisho. Ujeedada ugu weyn ee laga lahaa waxay ahayd in la abuuro hab ama tab lagu kordhin karo aqoonta iyo xirfadda dadka Soomaaliyeed. Tanna ma ahayn wax iska dhashay, waa wax sida aad ka wada warqabtaan wadamo badan ay ka shaqeeyeen oo qorshe u samaysteen oo ku horumariyeen maaragtay wadamadooda.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo goobjoog ka ahaa madasha lagu soo bandhigayay cilmi baaristan.
Waxay diyaariyeen lix sahan oo ama cilmi baaris oo gundhiga waxaa loo yaqaan baseline studies, oo ah dabagelaysa xaaladda dhabta ah ee waxbarashada, caafimaadka, shaqada iyo shaqaalaha, beeraha, xoolaha iyo kheyraadka kale ee dalka, sida kheyraadka badda ku jira, iyagoo dabeetana ka soo diraandiriyey istaraatiijiyadan ama tabtan ujeeddadu tahay in la helo dad Soomaaliyeed aqoon iyo xirfad leh oo dalkooda wax weyn kusoo kordhin kara.
Aada iyo aad bay muhiim u tahay dadkeenna inaan wax barno, sida aan wax u qabanana bedelo, habka aan isugu nimaadna wax u bedelo, aan bedelo ayaa very important ah. I think Africana waan la qabnay, lakiin inagu special baan nahay. Inagu waxaanu leenahay terminology aan adduunka lahayn, shaxaad baan leenahay, iska soo warwareeg baan leenahay, qofku markuu doono inuu seexdaan leenahay, markuu doono soo toosaan leenahay, shirka markuu doono soo galaan leenahay. Adduunku taa inalama leh.
Gabagabadii xafladda waxaa la hadlay telefishinka Universal agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Siyaasadda ee Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi.
Maanta halkan kulan ballaaran baa ka dhacay oo runtii nuxurkiisu ahaa in la fahmo Soomaaliya say u taallo ama waxbarashadeeda say u taallo, caafimaadku suu yaallo, kalluumaysigu suu yaallo, beeruhu suu yaallo, xooluhu say u yaallaan, duruufaha ka jira iyo sida shaqa looga dhex abuuri karo. Waxaan soo bandhignay dalku suu u yaallo, sida loo guuri karo. Waxaan caddaynay in bahda waxbarashada iyo bahda shaqa abuurka ama private sectorka iyo dowladda iyo shacabka iyo miidiyaha iyo cilmi baarayaasha inay markay isla shaqeeyaan in dalka si rasmiya loo arki karo waxaa naga liita, saan runtii duruufahan noo qabsan karno. Waxyaabihi aan sheegnay waxaa ka mid ah Soomaaliya waxaa ka buuxa dad khubaro ah oo caqli leh oo dadka ka caqli badan oo dhalinyaro ah, dugsi hoose ku jira, kuwa dhexe ku jira, kuwa sare ku jira, aan iskool aadin. Adduunka dadkaas marka waa aruursadaan, waa kuwa diyaaradaha u sameeya, waa kuwa daawada u sameeya, waa kuwa cirka u aada.
Maxamed Ciise Koonaha, Universal TV, Muqdisho.
Markii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya safiirkeedii magaalada Nairobi, Mudane Tarsan, ay u yeertay safiirkii Kenya ee Muqdishona ay u sheegtay inuu dib u laamo, ayaa dowladda Kenya arrintaasi ay ka hadashay. Wariyaheenna Maslax Abuukar Xaaji ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Nairobi.
War-saxaafadeed rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa waxaa looga hadlay hadalhayntii ugu dambeysay ee shacabka Kenya iyo Soomaaliya ay hadal hayeen ee ku saabsan go'aan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka soo saartay safiirka dowladda Kenya ku matalayay Soomaaliya oo ay ku amartay in uu dalkiisa dib ugu laabto, halka safiirkii Soomaaliya ku matalayay Kenyana dowladda federaalka Soomaaliya ay u yeertay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku sheegtay in Kenya faragelin xooggan ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo maamulka Jubbaland ay ku cadaadinayso, sida hadalka ay u dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya, inuu carqaladeeyo heshiiskii doorasho ee dhowaan lagu gaaray gudaha dalka. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu yidhi: dowladda Kenya waxay si qoto dheer uga xun tahay ficilada nasiib darrada ah ee u muuqda inay qaaday dowladda Soomaaliya, kaasi oo ay uga codsatay safiirka Kenya ee Soomaaliya Lucas Tumbo inuu dalka ka tago oo uu wadahadal ugu soo laabto dalkiisa. Sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa lagu yidhi: ficilkan waxaa saldhig looga dhigay eedeymo aan sal lahayn oo ku saabsan faragelin socota oo Kenya ay ku sameynayso arrimaha gudaha Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa waxaa sidoo kale war-saxaafadeedkeeda ay ku sheegtay in ixtiraam gaara ay u hayso ilaalinta mabaadi'da caalamiga ah ee qarannimada, madax bannaanida siyaasadeed iyo sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa Afrika. Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku doodeysaa in wax faragelina aysan ku sameyneyn arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya si isdaba jooga ay u qaadanayso go'aano aan ku wanaagsanayn dhinaca diblomaasiyadda. Dhinaca kale, qaar ka mid ah warbaahinta dalka Kenya oo qabanaya barnaamijyo gaar ah oo ku saabsan xaaladda ka dhex aloosan Soomaaliya iyo Kenya ayaa inta badan dadka arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay ee barnaamijyadaasi ka qaybgalaya waxay soo jeedinayaan in dowladda Kenya iyo weliba dowladda Soomaaliya ay tahay in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan si tabashooyinka dhinacyadan ay kala qabaan ee soo laablaabtay loo dhammeeyo. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Shalay ayay ahayd markii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u yeeratay safiirkeedii fadhiya magaalada Nairobi, islamarkaasina ay safiirkii Kenya u fadhiya Muqdisho u sheegtay inuu dib u laabmo si uu dowladdiisa ula tashado. Arrintaas ayaa salka ku haysa dowladda Soomaaliyeed oo u aragta in dowladda Kenya ay faragelin ku haydo arrimaheeda gudaha, mana aha markii ugu horreysay ee labada dhinac arrimahaasi ay ka hadlaan. Haddaba magaalada Muqdisho ayaa waxaa telefishinka caalamiga ee Universal uu la kulmay qaar ka mida bulshada ku dhaqan, isagoo weydiiyey aragtiyadooda ku saabsan go'aanka dowladda ee labada safiir. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa xalay ku amartay safiirka dalka Kenya u fadhiya dalkan Soomaaliya inuu dib ugu laabto dalkiisa Kenya. Sidoo kale waxay dib ugu yeeratay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya asna inuu dib ugu soo laabto dalkan Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay dowladda Kenya in ay faragelin ku hayso arrimaheeda. Arrintan waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho, waxayna ka dhiibteen aragtiyadooda.
AMISOM way joogtaa, naguma xadgudubto. Cadaawaa loo diray, cadaaway ka shaqaysataa, maayna si gaara uma taargaysato siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya uu ka dhex bixi laayahay, xuduudayadii uu soo faragashanayaa. Ha laga saaro, madaxweynuhu waa saxan yahay, ha laga saaro. Maxay hayday safiirka Kenya u fadhiya?
Si aad u qaldan baan u arkaa inay xoogaa yaraha ay qalad nagu tahay, Soomaali ahaan nagu qaldan tahay. Kenya waxaa yaalla ganacsigeennii, Soomaalidii ayaa joogta. Waxaana qabaa Itoobiyaba inay nooga wanaagsan tahay iyadu. Sababtay nooga wanaagsan tahay, ganacsigeenna yaalla, waa dawlad yar, dagaal hore nagama dhaxayn, waa wax yaroo iskhilaaf ah hadda naga dhexeeya. Baddana waa ka qaadan karnaayo, haweenkeennaa ka qaadi kara badda iyadoo rag loo tegin.
Saaka gurigaygii farxad baan uga soo toosay idaacadda kolkaan ka dhegaystay. Xiriirkii Kenya waa go'ay, safaaradihiina waa la kala qaatay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horay waan ugu kacsanaya, maanta waan taageeray. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed weeye, mar labaadna asagaan dooranaynaa. Kenyana sidaasaannu ku kala tagnay, qaadkeeda iyo qaxarkeeda iyo qurunkeeda ha nagala tagto. Waxay noqotay daarunadwadii loogu tashanayay Soomaaliya oo lagu burburinayay qaranka Soomaaliya. Kow, mucaaradkii lacagta laga soo siinayey, laga soo tashkiilinaya, lalahaa qarankiina iyo dhulkiina nagayb, waa sayladda lagu iibiyo dalka yaga. Imaaraadkaa koleeta iyo Kenya kol dhoweyd wada shawray, kuwa eebba kadeeday oo kurtumoo Soomaaliyana kobtaanay ka kaxaysteen. Nayrobaa lagu kooday, kiish lacagaa loo qaybsho, kumaan kun baa lagu siiyey. Kelmad bay ka saxiixeen. Kelmaddaasi waa maxay? Farmaajo qarankii wuu kobciyoo kor buu u qaaday, hawsha waa inaad kala tuurtaan. Kismaayo iyo Awdal kaalmaha u dhexeeyana anigaa idinka kiraysan, tunturaad baan idin siina, kisiinaa iska qaata. Soomaalina ha isu keenina, diimba kaynta ha ku qooqo. Kelmaddaa way saxiixeen. Markii kaa la ogaadana, Farmaajo waa istaagay, korun buu u istaagay, kariimkiisii abuurtiiyo Rabbi buu kaashaday. Kiiskii uu quraaba kufeer maa la dhahaa. Kurtumadii Soomaalina kurkiibuu ka jaray, kufaartii ka adkaa ayagoo dhan karbaash. Kenyana hana dayso.
Waxaan ka xunnahay in la ceyriyo safiirka dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha dariska ah ee ka joogaan ciidamada shisheeye dalka. Gabdhihii waxaa ahaa ka ololeeyey inay soo galaan dowladaha kuwa sokeeya iyo kuwa shisheeye dalka inay soo galaan, gabdhihii ka soo shaqeeyay dowladda Cabdullaahi Yusuf ka mid ahaa. Waana ka xumahay falka lagula kacayo dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladda Burundi, waxay la meel joogtaa dowladda Jabuuti, waxay la meel joogtaa dowladda Etoobiya, kuwa Uganda. Weligoodna waa joogayaan Jubbaland, waana joogi doonaan, mana raalli kama nin in la celiyo safiirka Kenya.
Magacaygu waa Maxamed Cumar Xirsi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dalka ka raacdeyso safiirka u jooga dalka Kenya, safiirkeenina ay u yeerato. Runtii waa wax lagu farxo, waa qayb ka mida dowladnimada.
Waa mas-uuliyad anigu aan u arkay inay tahay mas-uuliyad waktigeedii timi, waajib saaran weeye qof kasta oo mas-uul ahoo dalkan u dhashay in uu ilaaliyo wadajirka iyo midnimada dalkan. Waxaa ceeb ah in dalka gudihiisa, arrimihiisa gudaha ay dowlado kale farageliyaan. Run ahaantii dee Soomaalida waxaa loo bartay in dowladuhu dhaqala ka maamulaan oo marba kuwa dariskayna la ay ha u gacmo bateen, laakiin in ay muddo dhexdeena taalla ay noqoto in dowladayna farageliyaan. Kenya qurana ma aha, dowlado badan oo Afrikaan oo dariskana la abaa faragelin arrimaheena gudaha ka shaqeeya.
Aad iyo aad baa ugu faraxsanay horta inay dalka Kenya, safiirka Kenya laga ceeriyo dalka. Dalka dhibka ku hayso waa ujeeda, qallaasaa nagu haysan waa ujeeda inaa nagu haysato marna baddeena, marna qaad oo sharci darro waddanka soo gelida. Aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaan laga ceeriyo horta safiirka Kenya oo Kenyana ka soo ceshano.
Dowladda Kenya waxa ay ka mid tahay dowladaha ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Ku dhowaad labadii sanay u dambaysayna xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ma uusan wanaagsanayn. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada haweenka ah ayaa magaalada Muqdisho kulan ku qabtay, iyadoo ujeedku uu ahaa inay ka hadlaan oo ay muujiyeen inay guulo ka keeneen 20kii sane ugu dambeysay siyaasadda dalka Soomaaliya iyo ka qaybgalka haweenka. Munaasabadaasi waxay u arkayeen haweenku inay yihiin kuwo kaalintooda oo mugla ka qaatay horumarka dalka, ayna diyaar u yihiin una darban yihiin inay dadaalkooda halkooda ka sii wadaan. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Madashan ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho inta badan haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay ahayd mid lagu gorfeynayey guulaha siyaasadeed ay gaareen haweenka Soomaaliyeed tan iyo dowladdii Carte. Madashaasi waxaa ku sugnaa xildhibaanada haweenka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, qaar ka mid ah haween ka kala yimid 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadaasi socotay waxaa lagu soo bandhigay islamarkaana lagu gorfeynayey guulaha siyaasadeed ay gaareen haweenka Soomaaliyeed iyo siday ugu soo dhabar adeegeen xaaladihii kala duwanaa ee dalka ka jiray. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Weli waxaan taaganahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo horumarka Soomaaliyeed dan maaha 4.5. Waa diidi karnaa, meel kuma gaadhayno four point. Waa arkaysaan markii la bedelay sharcigii ahaa four by one man one vote ama hal qof hal cod, buuq badan iyo doodo badan iyo wax badan baan ka galay aniga iyo dadkii la ra'yiga ahaa. Waxaan ka digayna waxaa maanta dhacaya. Laguma heshiin doono guddi, laguma heshiin doono ergo, laguma heshiin doono oday lagu qof waliba imika oday buu samaysanaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la ogyahay inay halganka dalka lagu xoreynayo ko ay hor socdeen, dahabkooda u iibinayeen, xabsiyada u galeen, ku umuleen, dhibaato ay soo mareen, isla mar qaarkoodna ay ku dhinteen dagaalka ayagoo ku jira, sida Xaawataak oo kale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadashay Caashe Xaaji Cilmi oo ka mid ah ururada bulshada, sidoo kalena qayb weyn ka soo qaadatay halganka ay haweenka Soomaaliyeed u soo galeen siyaasadda dalka.
Waxaan u baahannahay, awal waxaan rabnay tiro 25 haween Soomaaliyeedii marna baarlamaan sooma gelin. Maanta waxaan rabnaa tayo iyo tiro, labadiba waa rabnaa. Tayo iyo tiro, tayo iyo tiro, tayo iyo tiraan rabnaa. Gabdho Soomaaliyeed oo tayo leh iyo gabdho Soomaaliyeed oo tira kootadeedii 30-ka haddaan wax nala kugu darayn oo aan qof gacan furan Alla noo keenin, hadduu wax noogu darayana waa uga hambalyayna, haddii kalena kulli kama ogol inuu naga dhigo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Shakeeti.
Halgan dheer ayaa loo soo maray kuraasta maanta aan ku lolamayno ama aan ku fadhino ama aan ku xarakayno ama aan ku matalna gabdhahaba ee usoo mareen gabdha Soomaaliyeed dhexda usoo xirtay xilligii Carta iyo intii ka horreysayba ilaa iyo lixdameeyadii. Gabdhaha Soomaaliyeed way nool yihiin, marna lagama yaabo inay meeshii ay uga aadan yihiin horumarka ama dowladnimada inay baabi'iyaan. Waxaan diyaar u nahay maalin walbaba inaan u shaqeyno dalka iyo dadkaba. Waxaan diyaar u nahay inaan u dhimano. Waxaan diyaar u nahay wax walbo waddanka ama dowladnimada Lagu xoojinayo inaan kaalin weyn ka qaadano.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Maalmihii ugu dambeeyeyba cabashooyin xoog leh ayaa jiray oo baayac mushtarka gobolka Nugaal iyo guud ahaanba Puntland ay ka muujinayeen sicirka sarifka dollarka oo kor u kacay, taasoo ay sheegeen inay fariimo u direen hay'adaha ku shaqada leh iyo xukuumadda si wax loola qabto, laakiin aqritaanka ay sheegeen in jawaabtii lagala daahay, taasoo keentay inay aad uga xumaadeen oo ay markaa howljoojinina ay jirtay. Dhinaca kalena qaybo ka socday xukuumadda ayaa iyaguna ka hadlay cabashada ay dadkaasi muujinayaan, sida uu ku soo warramayo Jaamac Ciise Maxamuud.
Guud ahaanba deegaanada Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey laga dareemayey sarow kaca doolarka iyo sicir barar, balse maanta ayay shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, guud ahaanba waxay joojiyeen shaqadii suuqyada ay ka hayeen, iyagoo taas u aaneeyey in looga jawaabi waayey cabashooyin dhowra oo isxigxigay oo u gudbiyeen dowladda. Shir ay isugu yimaadeen qayb ka mid a ganacsatada, dowladda hoose, taliska qaybta iyo maamulka gobolka ayaa ka dhacay xarunta gobolka Nugaal. Shirkan ayaana looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka ka jira magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland. Shacabkii ka soo qayb galay kulankan ayaa codsaday in fariintooda loo gudbiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Iyo cashuur Axmed Barre anigu waa u imaa hadda ka hor, wuxuu yidhi hawshaa maaliyadda shaqo kule waxba kama qaban karo. Maaliyaddan u tegey, waxaan u tagnay ninka la yidhaahdo Qambi, wuxuu yidhi waana ballamiyey, waqti baan idiin qabanayaa, iga warsuga. 3 bilood baa kasoo wareegtay, waxba nooma qaban. Waxaan qornay warqad, baarlamaankaan geynay, 2 bilood bay naga maqan tahay.
Hawshiyada waxa ugu weyna waxaa weeye inaanu danaynayno inaanu maamulka madaxweyne ugu horeeyo inay hawshiyadu gaarto, inaanu hawshaa ka hor fadhiisanno, wixii ka suurtagalana aanu haddee aanan meel ka dambaysa aysan jirinin, wixii aan ka suurtagelinina aanu ku qanacno oo wax suurtageli waayey ay noqdaan.
Waxaa shaqadayada leh oo ku shaqa leh waa wasaaradda ganacsiga. Waxaanu caddaynaynaa wasaaradda ganacsiga iyo maaliyaddu shaqadii aanu u haynay, iyaguna wakiilka nooga ahaayeen, ayna maamul lahaayeen, inay ku fashilmeen, gudana waayeen dastuurkii iyo waajibka ay u ahaayeen.
Cabitikan weligiisu jiray, laakiin maanta warkii hore war soo dhaaf. Maanta cabatinka taagani waa mid dhibo badan la yimi oo keenay. Marka waxaanu doonaynaa madaxay, idinka oo raalliya, waa laydinla hadlayaa, waa laydin maagayaa, waa laydin canaananayaa. Waxaa la doonayaa waxa ummaddu ay ka cabanayso aad mas'uulka ka tihiin, Ilaahayna idinkula xisaabtamayo, dadkuna idinkula xisaabtamayo, inaad meel iska saartaan.
Dhanka kale, maamulka iyo taliyayaasha ayaa ka hadlay iyaguna xaaladda ka taagan doolarka iyo sida xal loogu heli karo.
Waxayna u baahan tahay tala fadhida oo rasmi oo aan soo noqnoqon, rayd fadhiya oo doolarka in rayd la fadhiisiiyo. Waxay u baahan tahay ganacsatadan nin walba sida uu doonayo uusan nina u naxayn uu u shaqaynaya inaysan u shaqaynayn, noqdaan ganacsato taxta al amara oo dadka iyo dalka u tura. Wixii aan u turanayna sharciga lagu soo celiyo oo waxa weeye laamaha ammaanku ay waajibkooda ka gutaan kadib marka wax fadhiya la isla garto.
Middan inflationka, annagu diaspora ma nihin, dabadna kama iman, waa idinla qabnaa. Annagu guryahayagii carruurtayadii baa noo joogtay, iskoolkii bay noo dhigataa, suuqii baa lasoo aadaa, wixii baa lasoo gadaa. Mushkiladaanu qabno weeye. Wax inaga wax idinkeeda ku gaara maaha, wax hadda inteena tan hoolka ku jirta ku gaara maaha, waa wax Garowe oo dhan dadka degan ay qabaan. Waxaynu u baahanay marka xal guud inaynu helno. Xalka guud aynu u baahannahay waxay tahay inaynu tala guud ka gaarro, inagu isla fahamno mushkiladdu waxa ay tahay. Markaynu isla fahamno wixii aynu inagu xallisan karno xallisanno, wixii aan xallisan weynana ciddii ayna kaga xiranto aan la aadno oo aan isleenahay way xallin karaysa.
Garowgana maadaama ay tahay magaalo madaxdii ummadoo dhan ay isugu imaanayso, muhiimad gaar ay u leedahay Soomaaliya ama Puntlandba inteeda kale. Waxaana la rabaa inay iyadu ay wixii jebiso dhaqaalihii, ay mataqaana hoos kugu dhigto, inay ka faa'iidaysato, inay bulshada badan iyo dowladdaas iyo ummaddaa la soo degtay inay hanato oo soo dhawaysato, si berri ka maalin horumarkeedu uu u saa'ido.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Magaalada Jigjigana kulan ka dhacay waxa uu ahaa mid looga hadlay guud ahaanba musuq maasuqa iyo iska daba wareegga ka jira dowlad degaanka, taasoo la qiray in musuq maasuq baahsan oo dhinacyo badan lihi uu halkaasi ka jiro, laga maarmaanna ay tahay guddiga qaabilsan ka hortagga musuq maasuqu inuu arrimahaasi wax ka qabto, iyadoo guud ahaanba qaybihii kala duwanaa ee shirka ka qayb galay ay isla arkeen in musuq maasuq jiro loona baahan yahay xal deg dega. Waryaheenna Axmed Ibraahim ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Kulankan oo hogaaminaya Komishinka Anshax iyo la dagaalanka musuqa dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqani Maxamed Xuseen, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta ka socota xafiisyada heer deegaan, aqoon-yahan, odayaal iyo ardayda iskuullada magaalada Jijiga. Kulankan ayaa iskugu jira dood cilmiyeed oo looga hadlayay musuq maasuqa ka jira hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo gowlxaarka xuska maalinta la dagaalanka musuq maasuqa oo dhowaan lagu qaban doono magaalada Jijiga, kaasoo la xusayo caalamka markii 17aad, halka dalka Itoobiya la maamuusayo markiisii 16aad. Qaybira ka socday Komishinka Anshaxa iyo la dagaalanka musuqa deegaanka Soomaalida ayaa soo jeediyay waxqabadka bilaha ay komishinka ugu jiro wacyigelinta bulshada, iyagoona soo bandhigay jaantuuso khatar ku ah hantida deegaanka iyo jiritaanka dalkaba. Kulanka ayaa intiisa badan lagu weeraray madaxda ugu sareysa xafiisyada iyo waxgaradka bulshada, iyagoona lagu eedeeyey in qaarkood kulug leeyihiin musuq maasuqa, halka qaar kalena ay faraha ka laabteen inay ka hadleen, islamarkaasna lagula xisaabtamo lacagaha miisaaniyadda ee kaabayaasha dhaqaale lagu talagalay in lagu dhiso. Waxayna bulshadii kasoo qayb gashay oo su-aalo iyo faallooyin soo jeediyey ayaa soo dhaweeyey dooda, iyagoona codsaday in doodaha noocaana la badiyo.
Gun iyo baar waxaa hadheeyey dowladdeenna say u dhan tahay. Musuq baa hadheeyey. Musuq lama dhihi kare, waa mid xadgudub ahoo xaddhaafa baa ka jira. Marka isma lahayn waa laga wada hadli, wax heshiis lagu yahay baan moodayey oo aan sanadadan laga wada hadlaynin musuqa. Waa ereyga musuqu waa erey sal ballaadhan, gogoshanna kuma filla in la sharxo keliya waxa uu yahay oo la fahmo. Ummaddeennu way dumaysaa, waxaa duminaya waa musuq. Musuqa adeeg bixinta, musuqa siyaasadda, musuqa eexda, ka qabyaaladda, ka power abuse-ka, ku tagrifalka. Meel noo fayow oo la taabto jidhka ma jirto dowladdeenna iyo systemkeena iyo deegaankeenna oo dhan. Dowlad dumaysaynu nahay, waxaana duminayaa musuq wey. Faktorada ugu waaweyn na duminaya musuq weeyaan.
Waxaaba dhici kartaa haddii kiisaskii auditku soo gudbiyey ee la damca in la oogo in sababo jira loo oogi kari waayo, ama suldaan dhaqan ha noqdo oo la yidhahdo suldaanka kiis kuma oogi kartaan, ama waxyaabo kale ha noqdo. Markaa ka go-naansho siyaasadeed oo adag haddii ay dowladdu la timaado, waxaan aaminsanahay si fiican loola dagaalami karo. Xafiiskan iminka la dagaalanka musuqu mandatekiisu wuu iska xadidan yahay, wacyigelin buu u badan yahay. Iyagu inta tabartooda way dadaalaan, dadka way wacyigeliyaan, tababaro way qabtaan, laakiin xaaladda maanta aynu marayno wacyigelin iyo tababar kuma filla.
Musuq maasuqa ka jira deegaanka Soomaalida waxaa marka koowaad aas-aasoo odayaal dhaqameed ka jira deegaankeena. For example, maanta haddii guddoomiye degme lasoo xidho oo musuq maasuq 2 milyana uu soo musuq maasuqo, waxaa macquulaysna markaaba degmada qabaayilkii ka socday inay ololayaan. Xukuumadda deegaankuna inta midda ugu horeysa oo ay carqaladu ka taagan tahay waxaa weeyaan odayaal dhaqameedka inay kala saaraan inay odayaal dhaqameed yihiin iyo inay siyaasiyiin yihiin.
Cabdiqani Maxamed Xuseen, komishinka anshaxa iyo la dagaalanka musuqa dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa markii uu soo odleeda kulankan ayaa sheegay in markasta komishinka qorshiisa koowaad uu yahay la dagaalanka musuq maasuqa. Cabdiqani Maxamed ayaa dhinac kale tibax in bulshada uu faham guud ka qaadato musuq maasuqa qeyb weyn ay ka qaadan karayso dabargoynta musuqa, islamarkaasna adeeg bixinta shacabka uu burburinayo musuq maasuqa haddii shacabka iyo dowladda ay isla qaadan waayaan la dagaalanka musuq maasuqa.
Ujeeddada aan ku lahayn waxaa weeye inaanu dood ka sameyno sidii loola dagaalami lahaa musuqa iyo kadib isbeddelka intuu dhacay kadib dadaalka adag ee dowladdu ay saartay sidii loola dagaalami lahaa musuqa iyo natiijooyinka laga gaaray. Isla markaana waxaa fooda nagu soo haysaa toddobaadkan soo socdo aanu xusaynaa maalinta la dagaalanka musuqa. Marka kulankani wuxuu ahaa kulan ah gogol xaadh loo gogol xaadhayo xuska maalinta la dagaalanka musuqa ee soo socdo inta aan la gaadhin ayaanu kusii gogol xaadhinay. Ujeeddada ugu muhiimsanna waxay ahayd dadkan mataqaanaa ama gaar ahaan bulshada qaybaheeda kala gedisan inay fahan dheeri ah ka haystaan musuq maasuq qaabkii loo dagaalami lahaa iyo cid walba doorka ay ku leedahay. Fahan buuxa waxay ka qaateen doorka ay ku leeyihiin sida loola dagaalami lahaa musuq maasuqu. Aqoon-yahanka tusaale ahaan wuxuu mataqaanay aad uga fahmay qaabkii ay ama doorka ay leeyihiin sidii loola dagaalami lahaa musuqa. Waxaanu wada shaqayn leenahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala gedisan oo aanu rabnaa inaanu iska kaashanno sidii loola dagaalami lahaa musuqa, isla markaana bulshada anshaxeeda loo dhisi lahaa, anshaxeedana kor looga qaadi lahaa.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Mid ka mid a musharaxiinta xildhibaanada ayaa kulan loogu qabtay magaalada Garowe, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo ay u rajeeyeen inuu guul gaaro. Dhinaca kalena isaga laftiisa uu sheegay inuu aad ugu dadaali doono waxqabad iyo horumar, sida ay ka dhawaajisay warbixin ay ku soo dirtay wariyaheenna Nimco Xasan Bakaal oo ku sugan magaalada Garowe.
Madashan oo kulmisay siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo duubabka dhaqanka ayaa waxaa musharaxnimadiisa ku shaacinayay Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Dr Jaamac Faarax Axmed, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid dadka kasoo qayb galay kulanka oo goobta ka hadla ayaa dhammaantood soo dhaweeyay musharax Cabdiraxmaan, waxa ayna sheegeen inuu mudan yahay kursiga beesha, sidoo kalena waxay ugu duceeyeen in Alle ku guuleeyo kursigaasi.
Dabcan wax haddeer xilligan xafladdan kuma hadlayo afkii xukuumadda, kuma hadlayo. Waxaan halkan u joogaa waa macsuumaad aan ka helay anigoo ah xubin ka mid ah beesha iskale kursigan. Kursiga waa 4.5 baa lagu salaysan yahay, beel baa iskale. Waxaan u joogaa halkan anigoo ku metelaya xubin ka mida xubnaha iskale kursigaas. Wixii campaign iyo wixii shaqo ah dabcan waxay u taallaa murashaxa bay u taallaa, Cabdiraxmaan Saleebaan bay u taallaa. Laakiin annaga waxaa waajib noogu ah inaannu soo dhoweyno isaga iyo dadka qayrkiisa ah ee iyaguna u tartami doona xubintan haddii lahaydno.
Meeshii midaan goortii jaranjarada la saaro socon karin la qaban lahaa, waa in la gacanta la qabto mid socon kara, ummadda dhexdana wax ka noqon kara. Saaxiibkay waxaan leeyahay soo dhowow, khayr hadday kuu tahay waa kuugu ducaynaynaa. Mas-uuliyaddu iyo xildhibaannimadu wax sahlan ma aha.
Musharaxa waa soo dhoweynaynaa. Annagu haddaanu dhaqanka nahay waa noo siman yihiin dadka musharaxiintahay. Kelmadda aanu ku leenahayna waxa weeyaan soo dhowow, waana ku soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax Cabdiraxmaan, waxa uuna ku dheeraaday arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu u mahad celiyey dhammaan dadka kasoo qayb galay madasha uu ku shaacinaya musharaxnimadiisa. Waxa uuna beeshiisa ka codsaday in maanta lagu aamino masiirka ummadda uu matalo si dalkani uga baxo doorasho dadban oo shacabka Soomaaliyeed ay wax usoo doortaan.
Maanta waxaa la taagan yahay 4 sano kadib doorasho cusub iyo xildhibaanadu inay soo sharaxaan, deegaankii reerihii faamiliga lagu laabto, doorashadaas ciddii ku soo baxdana haddana dib loogu diro inay federaalka aadaan. Waxaan bulshada reer Puntland meel walba ay joogaan, anigu waxaan aaminsanahay kursigu waa reeraysan yahay, laakiin xildhibaanka marka la doorto state buu matalaa, marka labaadna qaran Soomaaliyeed buu matalaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meeshay aadayso masiirkiisa go'aanka xildhibaanku ka go'a. Waxaa loo baahan yahay xildhibaano dalkan hore u wadi kara, horena u sii dhaqaajin kara in la helo. Waxaan aaminsanahay inaan xildhibaanadaas aan qayb ka noqon doono, qaybna aan ka noqon karo. Maxaa yeelay muddo 3 sano ah siyaasadda lacag kamaan faa'iidayin, laakiin dhaqaale aan gelinay. 9 magaalo xafiisya naga furnaayeen, abaabul baanu gallay, isu diyaarinayna doorasho xisbiyaa la galo, wakhti badan iyo juhdi badan baanu ku bixina. Runtii waxaan aaminsanahay, anoo cidna aan dhaliilayin, laakiin waxaan aaminsanahay family walba iyo dowlad goboleed kastaba hal mar buu jaanis leeyahay. Cidda uu u dirsanayo federaalka ahi waa halka mar ee doorasho la gaaraya go'aan laga gaadhaa. Waa sax, kursiga beel baa iska leh, beel baa codka dhiibaysa. Waxaana munaasabadan ugu talagalay in la iska maaragtay lagu sheekaysto, aan isku aragno, warbixinteeda, codsigayga iyo musharaxnimada iyo aragtideeda aan kusoo gudbiyo.
Nimco Xasan Bakaal, wararka Universal, Garowe.
Wararka ka imanaya magaalada Addis Ababa ayaa waxay sheegayaan in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu khudbad ka hor jeediyey baarlamaanka dalkiisa oo uu ka warramay xaaladda iyo colaaddii ka socotay bishii Nofembar oo dhan marka la fiiriyo dhinaca waqooyi ee dalkaasi oo TPLF Tigray ay dagaal kala soo horjeeday dowladda federaalka ee dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in dagaalka ay ku guulaysteen oo ay qabsadeen magaalada Makelle ee xarunta Tigray, islamarkaasina uu sheegay qof shacaba inaanu ku dhimanin. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid bilowday tan iyo bishii Nofembar oo aynu ku jirno horraanteedii, taasoo ay sheegeen inay guulo ka gaareen. Hogaamiyaha TPLF ayaa isaguna waxa uu shaaca ka qaaday inay qabsadeen magaalo lagu magacaabo Askum, islamarkaasina ay soo rideen mid ka mida diyaaradaha dowladda Itoobiya, ayna qabteen ninkii duuliyaha ahaa. Arrinkaas ayaa waxaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegeen inay beeniyeen ragga iyagu maamulayaasha Addis Ababa ka ah oo ay ku sheegeen waxaan jirinin. Waxaa kale oo ragga hogaamiye TPLF ee shaaca ka qaadeen ciidankoodu inay kusii durgayaan ama ku dhowaanayaan magaalada Makelle, iyadoo weliba la sheegay magaaladaas markii dowladdu ay sheegtay inay qabsanaysay weeraro xoog leh oo dhulka iyo cirka inay ka dhaceen. Nin isagu horay safiir uga ahaan jiray dowladda Itoobiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadalka ay dowladdu sheegatay uu yahay mid iska ciyaar ciyaarah, maxaa yeelay sida uu hadalka u dhigay ma jiraan wax muuqaala oo dowladdu ay soo gudbisay oo ah inay gacanta ku dhigtay magaalada Makelle. Dhinaca kale, Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa welwel ka muujisay iyo walaac marka la fiiriyo dhinaca bini'aadanimada, taasoo ah inaanay suurtagal noqon in dhulkaasi ama aaggaasi la tago si wax loogu qabto dadka iyagoo halkaa ku dhibaataysan. Boqolaal ruux ayaa ku dhintay dagaalka u dhexeeya TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya. Kumanaana waxay u qaxeen waddamo ay Suudaan ka mid tahay, iyadoo weliba taleefanadii iyo internetkii iyo isgaarsiintii oo dhan ay aad u go'an yihiin, taasoo aanayba suurtagal ahayn runta iyo xaqiiqada ka jirta aaggaasi in la ogaado. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala London intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal ee London oo iyagoo isku duuban idinle ismaynaa dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.